Waa dhaqan ka aradan Islaamka, akhlaaqda iyo Soomaalinimada intaba. Luuqad ka aradan weeye. Maxaa yeelay, haddaad tahay dhaqan oo aad dad koofiyadooda sidatid, sideedaba waxa xaaraan kaa ah waxaan maslaxad ahayn. Xitaa haddaad reerkaaga u go'aaminaysid inay colaad galaan oo wax iska celiyaan, ra'yal caamka wana wanaag sheegtid weeyaan. Hadhow Ilaahay wuxuu raba ha ku xisaabiyo. Nimankii Habar Yoonis waxay ku hadlaan waad maqasheen. Waxaan rabaa inaan idiin sheego ninka magaciisa la yidhaahdo Cabdiraxmaan Ismaaciil Yaasiin. Social mediaha waa ninka cusub. Inta reer Sheekh Isxaaq hadashana waa ninka ugu daacadsan, uguna gubaysan, uguna Ilaahay yaqaansan iyo rasuulkiisa. Ninkaas hadda ka hor wuxuu inoo sheegay ujeeddada dagaalkii ka dambaysay inay ahayd inay shireen saraakiil Habarawal ah iyo niman Habar Jecla ah oo saraakiil ah. Ujeeddada dagaalkaas u dhacayeen inay ahayd inta Laascaanood ka sokaysa in laga safeeyo Dhulbahante, si ay Laascaanood u yeelato, u ahaato magaalo la wada leeyahay. Walidaalika waad maqasheen magaca la yidhahdo Bariga Sool. Bariga Sool baa loo bixiyey gobolkii Sool oo Caynaba laga degan yahay. Ninkaasi wuxuu sheegay hadda mar kasta oo Habar Jeclo ay reer isqabtaan, ka soo bilow dagaalkii 94 ee Garxajisla la galay, ku xiji dagaalkii Kalshaale, ku xiji dagaalkan haddan socda, mar kasta oo dagaal Habar Jeclo ay gasho, ciidanka qaranka waxa loo yaqaana iyagu la saftaa. Limaada? Waad ogeedeen Kalshaale. Kalshaale Xirsi buu ahaa ninkii jaangoynayay dagaalkaas. Silaayo si isagu inoo sheegay nin maqaar ahoo meel iska saaran buu ahaa. Markii lagu gubtay oo dab ka raacayna dib baa looga baxay. Hadda social media dad baa waxay ku kalsoomayaan Muuse Bixi oo calaacalaya oo markaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ah oo leh waxaanu u baahannahay dagaalka in la joojiyo, waxaanu u baahannahay cid kastoo awoodda inay nabad ka shaqayso. Waa taariikhda hadda, ma aha wejigiisa hadda markaa iyo hadda isu eeg. Laakiin waxaanay ogeyn Buuhoodle iyaga oo Tukaraq jooga, Tukaraq iyagoo jooga oo inta badan dabaqoodhi wata Dhulbahanta sheeganayay ayay Buuhoodle ku gubteen, oo dadka Buuhoodle degani ay diideen wixii hore tegay tage inaan taa ka dambe lagu darsan. Laakiin niman garaadsanaya ama isbeddelaya ma aha. Waxaan xasuustaa, kama caajiso tixdaas, Caladhuux gabaygiisii: "Salaaliya wale lacagtii rubahaydin sidataa, salkeedaan ogaan saboolkay waxala kibirka waa lagaga saaraa. Salaaliya wale lacagta Yurubaydin sidataa, salkeedaan ogaan Habar Jeclay waana sugayaa." Wuxuu yidhi ninka garhka cad oo caawa hadlayey, aanu Burcaynu ka hadlayay, wuxuu yidhi waxaad soo qaadateen qandaraas Somaliland lagu burburinayo, waxaad ogaateen inuu Isaaq midoobayo. Annagu inuu Isaaq midoobo oo wanaag ku midoobo waa soo dhowaynaynaa. Inay guulaystaan kuwa Amxaarada diidan waan soo dhowaynaynaa. Inay jabaan kuwa Oramada sheegtay waan soo dhowaynaynaa. Laakiin wallaahi alcadiim, Ilaahay magaciisaan ku dhaartay, aniga shakhsiyan Ilaahay wuxuu i siiyey iimaan aan wiilka Soomaaliga hadduu Gaarisa ku dhinto iyo hadduu ku dhinto meesha la yidhaahdo Jabuuti iyo hadduu ku dhinto meesha ugu dambaysa Lawayacaddo iyo hadduu Hargeysa ku dhinto aan isku dareen ka ahay. Ilaahay baa idaalacanaya, cidna wax kaga dooni maayo. Maantana wiilasha ku le'day meesha la yidhaahdo isheeg Qorolugud area waxay ku dhiman karayeen halka ay ku dhinteen meel ka qurux badan. Waxay samaysan karayeen taariikh Soomaalidu ay ku xasuusato, waxayna shaqaysan karayeen janno ay Ilaahay la hortagaan subxaana wa tacaala. Maxaa yeelay dhulka Soomaaliyeed iyagoo ilaalinaya, iyagoo ka hortegaya uraagga iyo Amxaarka la hor wado ee badda Soomaaliya ku socda, iyagoo la dagaalamaya hadday dhiman lahaayeen, Ilaahayna jannay ka heli lahaayeen, Soomaalina sharaf bay u ahaan lahayd. Waxay maanta ku dhinteen Ilaahay baa weydiinaya subxaana wa tacaala, waxaana tabeeya guryahoodii iyo hooyooyinkood. Nafiba geedka ay beertay goosan midhihiis, aniguna guddooniyo xornimo u gudgalay ah. Annagu dagaalkayaga Dagaalkayaga aanu ku jirna waa difaacu nafs, waana difaaca sharafta iyo siyaadada iyo qarannimada Soomaaliya, inaannu Soomaaliya midnimadeeda difaacano, dhulkayagana ka ilaalino wasakhda iyo kuwa u shaqaynaya oo shisheeyaha ah, oo aanu ilaalino siyaadada iyo midnimada waddanka. Waa sharaf adduun, waana sharaf aakhiro wey. Waxaanu u rajaynaynaa, inkastoo qofku markuu dhimanayo xulashadiisa isaga uu leeyahay oo laga rabo inuu ku talagalo Ilaahay wax uu kula kulmayo, oo uu ilaaliyo xuduudda dagaalka, oo qofka muslimka ahi uusan ku duulin, oo meydka iyo dhaawaca la sharfo oo la karaameeyo, oo maxbuuska la ilaaliyo. Annagu intii karaankeenna dagaalkeenna waxaan waafajinaynaa shareecada mabda'iyan, laakiin nin waliba wuxuu dhinto Ilaahay keligiisuu weydiinayaa. Marka waxaan rabaa inaan idiin sheego, waad dhegaysateen Habar Yoonis, waad dhegaysateen caaqilkii yidha guddida Garxajis afkeedan ku hadlaya. Waxaan rabaa inaad ila maqashaan ilaa ay hadda intaan dhegaystay dadka Hartiga ah ee hadlay. Nin caaqilahoo la yidhaahdo Caaqil Faarax Maxamuud Gabaydhe, oo aan rajaynayo inuu ka hadlay degmada la yidhahdo Dhaxar, bal hadda ila dhegaysta, waana isu soo noqon doonaa.
Qolaa le Habar Jeclo Somalilaannimo iyo Isaaqnimo iyo derisnimo iyo ehelnimaanu ku dhinac taagana. Waxaan ka mid ahaa anigu raggii Laascaanood dagaalku markuu ka bilowday lahaa xukuumadda joojiya dagaalka, raggii abhinayay markay diideen raggii dagaalka soo galay baan ka mid ahaa. Waxa weeye annagu Dhulbahanta hadduu gardaran yahay waxaanu diyaaru nahay inaanu gacanta ku dhegno oo khaldan yihiin. Xarig annaga waa, ehel annaga waa, tolla annaga waa, garabna annaga waa. Hadday gar daran yihiin gacantaanu ku dhegaynaa, hadday gar leeyihiinna waa isgarab taagayna, laakiin khalad ku raaci mayno, sax iyo khaladba ku raaci mayno. Waxaanu ku raacaynaa waxay ku saxan yihiin. Waxaan maqlaya nin weyn oo caaqila oo leh sax iyo khaladba waxaanu ku raacaynaa Habar Jecel. Haddaad sax iyo khalad ku raacdo, Dhulbahantow nin adeera badan baa taho, waa laguu iman. Haddii aad khalad ku raacdo, iyagana khalad baa lagu raacaya. Laakiin waxaan leeyahay guud ahaan, waxaan leeyahay oo ku baaqayaa, haddaad dad islaama tihiin oo wax garanaya, dagaalkaasu Laascaanood markuu ka dhacayo dagaal qadiyad wuxuu ahaa, xukuumad iyo shacabkii Laascaanood deganaaba isqabtay oo xukuumaddu ku laysay oo madaafiic lagu garaacay oo lagu xasuuq. Kanu kii waa ka duwanya, waa dagaal beeleed. Guuldarro waxaan ahayn laga dheelmi maayo, mana dhalayso. Waxaan leeyahay Inay arag.
Okay, adeer. Ninkaasi wuxuu yidhi Dhulbaante annagaa ehelo ah, gar wixii ay u leeyihiin, wixii gardarro ay wadaan gacantaan qabanaynaa, wixii ay ku gar leeyihiinna waa ku garab siinaynaa. Khalad iyo sax anagu midna kuma raacna, laannahu ina Jaambiir baa wuxuu yidhi Habar Jeclo gar iyo gardarro, Isaaqnimo iyo Somalilandnimoba gar baan ku siinaynaa. Kasoo gudub, aan kusoo gabagabeeyo. Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin dagaalkan waxay qorsheeyeen markii ay jabeen 25 August kadib. Qorshahan baa la digay, waxaan loo bixiyey SSB. Ujeeddada laga lahaa waxay ahayd first in dagaalka weji kale loo yeelo, colaadana dab lagu shubo, aanay istaagin. Waxaa la dilayaana la yidhahdo waa Habar Jeclo. Ciidankii la jebiyey ee Somaliland la odhan jirayna in saldhigya lagu xeraysto, qaybna dharka laga bixiyey oo la yidhi SSB baa tihiin. Waxaan idiin sheegayaa marka, iyagaa qiraya, laftigoodaa sheegaya dagaalkan hadda inuu Muuse ka dambeeyo. Laakiin laba qodob baan idiin sheegaya. Muuse Biixi wuxuu booqday Burco laba goor markii uu shirka Kulmiye ka dhacayay. Wixii ka dambeeyey laba goor buu booqday. Mar wuxuu ahaa markii uu gobollada marayay oo uu dagaalka iclaaminayay. Habar Jeclana wuu la shiray. Habar Jecle wuxuu ku yidhi: "Kama warwarsani dagaalka, kama warwarsani doorashada inaan ku guulaysanayo, laakiin waxaan ka warwarsanahay," buu yidhi, "dagaalka doorashada ka dambeeya inaa ila gelaysaan." Waxay yidhaahdeen: "Horta doorasho qabo." Waa ballan buu yidhi doorasho inaan qabto. Marka labaada oo uu Burco yimina waxay ahayd maalintii dhawaduu diyaaradda uu ku yimi.
Iyagu waxay yidhaahdaan Ugabaad Rasan baa hees soo qaaday, waxay tidhaahdaa waxaa isbeddel baa loo jahaystay. Laakiin Muuse maalintii dhaweytay markuu u yimi wax kaambayna kalama hadlin. Wuxuu kala hadlay in dowladnimo loo jahaystay, wuxuuna u sheegay nimankii buurta galay iyo kuwii ka soo rogay iyo kuwii magta bixiyeyba inay khaayimal wadaniin yihiin, sharcigana la horkeeni doono. Nin kule nin ka hadlaya sharciyad iyo tallaabooyinka ay dowladdu qaadi doonto oo aan kambayn kaala hadlin, ma ninkaasa doorasho ku jira? Macnaheedu waxa weeye, Muuse doorashadan codadka iyo kaadharhka intii uu ku guulaysan lahaa gacanta ku haystaa. Habar Jecelo wixii ay ku sheegeen meesha la yidhahdo Ceelaf Weyn, haddii ay niman run yaqaan oo rabbi yaqaana yihiin, wixii ay Ceel Afweyn ka sheegeen iyo wixii ay Muuse Burco uga sheegeen ha iswaafajiyeen. Filinkan hadda socda ee dagaalkan bilowdayna waxaa ku jira waa wixii loo yaqaanay hadhaaga ciidanka qaranka. Waa arkayseen galabta Doolaal oo bal waxa lala yaaba ah, ciidankii dhammeeya Jamhuuriyadda barakaysan baa waxaa loo bixiyey SSB. Marka qorshaha waxaan laga leeyahay waxa weeye waa in dagaal sokeeya la bilaabo. Alreadyna waa la bilaabay, laakiin waxaan rabna inaan u sheegno oo Garxajisna u sheegno, oo waxaan u mahad celinayaa nin la yidhahdo Daahir Socdaal, Islow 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 Socdaal, oo reer Muqdisho ah runtii, oo aan ku diirsayay hadalkiisa. Limaada? Runbuu wuxuu ka sheegay qadiyaddan. Wuxuu yidhi: "Garxajisow, waad ku jirteen colaadda iyo dagaalka, waxaadse tidhaahdeen kuma aanaan jirno, waa laydinka yeelay. Bal soo galo oo waxa kordhisaan ha la arko." Nimankaasi waxay lumiyeen fursad ay dagaalka ku joojin lahaayeen, waxayna lumiyeen fursad ay meeshaa madaxweyne kaga noqon lahaayeen, waxaana loo dhiibay kubad aan tii saxda ahayd ahayn. Waxbaanse idiin sheegayaa, cidda ugu mudan oo istaahisha meesha inay hoggaamsaa Muuse Biixi weeye. Maxaa yeelay, Muuse Biixi haddii laysdilana waa nin laysdili karo oo dagaal wax ka yaqaan. Haddii maanta la yidhahdo halala xaajoodana waa nin xaajo wax ka garanaya. Laakiin ninka sharixi kari, nimanka sharixi kari waayey siyaasaddooda isbeddelka oo la xishooday oo kilkilada ku haysta, oo maanta iyagoo aad ogeydeen halkii ay gaadheen iyo meeshay marayeen iyo kursiga intay ula saarnaayeen, dagaalka iyo dhiiqada cagaha maanta loo geliyey, meelay ka laabtaan ma haystaan. Waxay Habar Jeclo ku kordhiyaanna waan arki doonaa. Waxaana leenahay waxba ha ka hakarinina Habar Jeclana. Waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, dagaalka intaa wadeen waa garanaysaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baan la hortegayaa inaan hubiyey inaanaan duulaanka annagu wax shaqaa ku lahayn. Haddii gaada la dilayna, bal hadda waxaad soo tirisaan inta idinku aad gaada dirteen iyo inta gaada laydiin soo diray oo dhexdiina ama aa ku disheen ama aa ku qabateen. Soomaalidana usoo bandhiga. Nimankaa Habar Jecle ee dhaqanka sheegtayna waxaan rabaa inaan weydiiyo: qiyaamaa idin sugayo oo niman islaamaa tihiinoo waa garh waaweyn tihiin yaa, bal hadda Soomaalida waxaa u soo bandhigtaan hal kiliib oo nabaddii la idinku baqay aad kaga jawaabteen oo la idinka diiday, oo war maxaabiista nagala wareega umaba tamar hayne eh aad kaga jawaabteen. Bal soo bandhiga. Intaa kadib waxaan rabaa inaan dardaarmo oo Soomaalida waxa wax yaqaanana aan u sheego aragtidayda sida dagaalka loo xallin karayo. Dee reer Sheekh Isxaaq garan maayo cidu maqan oo maanta u imanaysa oo xal u keenaysa, ma garanayo. Laakiin Soomaalida kale waxaan rabaa inaan dhahdo, mushkiladda meeshan ka jirtaa reer Sheekh Isxaaq ma aha, waa niman Habar Jecle la yidhahdo dhuldoon ah. Hadda ka hor waxaan idhi, war waxaanba diyaar u nahay inaan Habar Jeclan nidhaahno, war dhulka waxaad haysateen waa haysateen, hadda intee u baahan tihiin inaan idinku darno? Kadib waxay sheegtaan bal waxa laga garto. Intaa kadibna xad ha la sameeyo geela qurihi daaqo oo baraagaha iyo deegaanka iyo magaalooyinka ka mamnuuca, sidee nabad loo helo, ilaa nimanka cidinoo bedeli maysa. Marka Soomaalida waxaan rabaa inaan dhahdo, garan maayo cid reer Sheekh Isxaaq ahoo maanta fayow oo xaajadan lagala hadlo.
Waxaana dee waajiba inta nimanka caqligu uga soo degayo in dee markay soo weeraraan la iska difaaco. Awalbana cidi duulaan kuma ahayn. Bal Soomaalidana waxaan rabaa inaan dhahdo, hadday jirto cid dhexdhexaad noqon karta, dee koonfurna garan maayo, kuwii lasoo diray waatay aamuseen. Adduunka Ilaahay waxaa Ilaahay naxariis Abwaangaariye wuxuu yidhi: "Waxaan godobtiisu hadhin garaad leeduu og yahay ninkaagama sugay gole." Weli waxaanan ilaaweyn oo mar walba aan soo xasuustaa niman Muqdisho laga soo diray, Xasan Sheekh soo diray, oo dhaqan sheeganayay, oo la yidhi meeshaa soo ogaada, oo Laascaanood sideed ogeydin loogu soo dhaweeyey, oo Hargeysa 3 bilood fadhiyey, oo weli jawaabtoodii la sugayo. Waa cuquubada maanta Muqdisho ka dhacaysa. Muqdisho calina gar la caydiidna gar labaad maqasheen. Marka war waxaan kaga ambabaxayaa, ciddii Soomaali ah oo nimankaa caqli u keeni karta oo garasho u keeni karta ha gurmato. Hal qodobna ha ogaadaan. Horaan idinku sheegay, waxa ugu aaya xun 33 jirka Hargeysa iyo Burco ku koray oo maanta loo sheegayo in Somaliland la burburinayo. War Somaliland ma naqaano oo ka mid ma nihin oo wax kuma aanaan darsan oo shaqo kuma lihin oo nalama yadhaaho. Cali Waran Cadde iyo Boobe iyo Caaqa ina Biixi, ina Kaahin ciil kuu qabo iyo camaal xubaantiisa, ina Cali Waraabe iyo kuwaa ciilka leylmeeya, nimankaa intaa cabanaya oo ay cuqdada buuxdo, nabarkuna calooshoogayaa lagana caalwaay. Cafis iyo walaalnimo kuwaa cararee diiday ee cuduudda Soomaaliyeed yeeshay cadowgooda, cadowga calankana shisheeye u sidee gadaya ciidooda. Waxaa adigu ceebta u taqaan waa u caade ah, cimrigooda oo tegay ayay ceeb ku sahaydeen. Ictiraafka ay doonayaan waa cadciid dumay. Waxba yaan carruur iyo haween caagad loo tumin, yaan maraa caddaan iyo cagaar lagu cabbaadhnaan, waxba yaan caddaan iyo madow loo calaacalin, adna oo caqligu naafa yahay cayl la soo farin, cimrigana dhallinyarada yaan looga ridin ceel. Hadduu caafimaad jiro, haddii uu caqligu joogo, cajalkuu ka tagay Cali Khaliif waa cibaaro ah. Casharada ka qaatoo ka daya ciriqa meeshiisa, haddii kale cabaadka iyo wada ciilka iyo wayda. Tixdaasi waxay ahayd 2020. Cali Khaliifna waad xasuusataan, Ilahay u naxariisto. Waraysigii ugu dambeeyey ee lagaga qaaday Jigjiga waxaa la weydiiyey haddii uu soo xidhmay wadahadalkii Khaatumo iyo Somaliland oo ay diideen inay kula hadlaan, what is next? Maxaad samaynaysaa? Wallaahi kama warwarsani, buu yidhi, in Khaatumo lala hadli waayo, laakiin waxaan kuu sheegayaa, buu yidhi, waxa maanta iyagu ay haystaan oo ay higsanayaan haddaan loo samayn wax ka sarreeya, wax ka sarreeya haddaan loo samayn, iyagaa qarka u saran inay isdilaan, buu yidhi. Xumbo ma nihinoo guri mayno, taariikhduna way isqoraysaa. Nimankaasi inta gooray isbedeleen iyo inta luuqaday ku hadleenna waad garanaysaan. Wixii uu Ilaahay dhigaa dhigan. Laakiin waxaan la dardaarmayaa nimanka jamaahiirta ah iyo mujaahidiinta xaqudarirka ah ee daaficu.